Sidaa aynu nahay, hadduu Maraykanku ina yidhaahdo saldhigna siiya, aqoonsina idima siinaynay, laakiin dowladda Soomaaliyana madaxaan u buuxinaynaa, waa la siinayaa.
Xagee ka timid markaa caqabadahaasi, adoo arkaya dhinaca kale xildhibaanadii iyo Jamhuuriga wale xisbiga Madaxweyne Trump kuwii kaaga dhawaa ay xoog u taageersan yihiin qadiyadani Somaliland?
Markii hore dee Soomaaliyun baynu isaynay, iminka quwado waaweyn oo Soomaaliya la soo saftay baa jiritaankeena kasoo horjeedo, China kow ka yahay oo albaabkeena hortiisa.
Dhinaca kale markaynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si adag buu weeraray Soomaaliya, waxaana ku tilmaamay meel aan waxba jirinba.
Marka haddii aynu cid walba dee degmo iyo adduunka la hadlayno, oo ay ugu dambeysay ciidamada maanta madaxweynaha la kulmay, oo inaynu qarannimadeeniiba kala hadlayn, dee adduunkuna markaasaanbu inoo madaxa inoogu salaaxayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaanu ku eegi doonaa qodobo door ah oo ay ka mid tahay maxaa Somaliland faa'iido ugu jira xeerkani dhowaan ay ansixiyeen guddi-hoosaadka siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha baarlamanka dalkaasi Maraykanka. Waa su-aalaha barnaamijka aynu ku eegayno. Ciid Xasan Muuse oo ah wagayihii xisbigii UCID ee dhinaca arrimaha dibadda, iminkana ah siyaasi madax bannaan, islamarkaana falanqeeya arrimahan aynu ka hadlayno. Ciid wuxuu fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ciid Xasan, kusoo dhawo warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur walaal, waad mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa martiqaadkaad igu soo martiqaaday barnaamijkan qiimaha badan.
Midowga horeyn waxaa la ansixiyey xeerka lagu magacaabo 5300 ee dalka Maraykanka, gaar ahaan guddiga hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha Kongareska ee Maraykanka. Waxaa ku jira qodobo dhowra oo ay Somaliland lagu soo qaaday. Qodobadaasi adoo isku soo xoorinayo, maxaa faa'iido ugu jira Somaliland iminka xeerkan?
Bismillah, waad mahadsantahay mar labaad Cabdishakuur walaal. Qodobada waa laba qodob runtii ayaa ugu muhiimsan, weliba mid baa ugu sii muhiimsan ani aragtidayda. Marka haddii ay hirgalaan oo iminka guddida arrimaha dibadda ee Congresska unbaa xeerkan baasgareeyey, xeerkuna waa xeer lagu maxay haday lifaaqayo xeerka weyne la yidhaahdo NDA, the National Defense Authorization Act, oo sanadkiiba mar la baasgareeyo, oo December 2024-kii kii ugu dambeeyey la baasgareeyey, oo ay Somaliland ku jirtay, qodobada Somaliland khuseeya ku jireen, ayaa iminkana tan State Department Policy Provision Act baa la yidhaahdaa xeerkan, 5300 waa numberkiisa. Markaa laba qodob baa Somaliland kaga jira oo ah oo ciwaan uu yahay in la xoojiyo xidhiirka Somaliland Maraykanku la leeyahay, oo markaa muwaadiniinta Maraykanka loo fudaydiyo inay maal gashadaan dalka Somaliland. Marka si taa loo gaadhona waxa weeyaan xeerku wuxuu dhigayaa in ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay qiimayso inay ka furato xafiis diblomaasi magaalada Hargeysa. Waa number one. Number two waxa weeyaan in talooyinka socdaalka ee muwaadiniinta Maraykanka la siiyo ee Soomaaliya ku saabsan inaan Somaliland lagu darin, oo Somaliland iyo Soomaaliya laba advice ama laba maxay heday talooyino socdaalka ku saabsan loo kala sameeyo, maadaamay isku xaalad aanay ahayn, oo Somaliland dal degan tahay, Soomaaliyana dee argagixis iyo dhacdooyin falal argagixiso ay ka dhacaan. Marka waa labadaa qodob baa ku jira xeerka. Yani waxa amendment baa lagu sameeyey. Markii hore waxa uu dhigayey in ay wasaaradda arrimaha dibaddu xafiis ka furato magaalada Hargeysa, laakiin imika waa to consider, yani inay qiimayso ayaa laga dhigay, oo markaa ay inay xafiis ka furato magaalada Hargeysa iyo travel advice. Markaa ta ugu muhiimsan runtii waa travel advice-ka aniga aragtidayda, waayo dee xafiis Hargeysa laga furo safaaradda Muqdisho hoos yimaada horumar diblomaasiyadeed inooma keenayo xaqiiqatan, waayo Ingiriiska ayaa ilaa 2013-kii xafiis diblomaasiyadeed kule magaalada Hargeysa.
Siyaasaddiisii arrimaha dibaddana ilaa imika oo laga joogo waa 12, 2013-kii, waa 12 sannadood baa laga jooga. Ilaa imikana waxba wax iska bedelay ma jiro. Marka xafiisku runtii micno badan Somaliland uma samaynayo, laakiin haddii ay hirgasho oo iminka xeerkani waa guddidii arrimaha dibadda unbaa ansixiyey, kadib wuxuu u gudbayaa in Congresska, aqalka weyn ee Congresska ayuu gudbayaa. Kadib Congressku markuu pass gareeyana wuxuu gudbayaa Senatka, Senatkuna inuu pass gareeyo, kadibna markaa madaxweynaha loo gudbinaya. Markaa dariiq dheer buu maraya. Ta muhiimkee ta ay tahay in runtii de la qiimeeya waxa weeyaan, haddaynu reer Somaliland nahay, in marka la qiimeynayo maxaa faa'iido inoogu jira. In ilaa 2020-kii dalka Maraykanka waxa isa soo tarayey xildhibaanada amba Congresska ha ahaadaan amba Senatka ha ahaadaane in qadiyadda Somaliland sympathy u muujinaya, dabacsanaan u muujinaya, taageero weyn u muujinaya. Marka xeerarkani iminka matalan waxaa ugu horreeyey ninka Jim Risch la yidhaahdo oo senator ah iyo ninka la yidhaahdo Chris Van Hollen oo xeer sameeyey 2022-kii in la aqoonsado Somaliland ah. Kadib xeerkaasi wuu socon waayey, amendment baa lagu sameeyey. Ugu dambeyn waxaa heshiis lagu gaaray in lagu daro provisions, yani qodobo ka mid ah in waxa xeerka weyne la yidhaahdo NDA, National Defense Authorization Act. Xeerkaana sanad walba waa la golaha Congresska wuu ansixiyaa iyo sanadkuba. In bisha December 24-kii iyo December 23-kiiba Somaliland way ku jirtay xeerarka. Marka waxa habboon in la isweydiiyo maxay u hirgeli waayeen kuwii hore?
Maxaa marka faa'iido ama wax muuqda oo xeerarkaasi sidaa kaa Senator Risch iyo kuwaasi maxaa faa'iide laga dhaxlay?
Wallahi ilaa imika wax faa'iido laga dhaxlay waa taa halkan u socdo, wax faa'iido laga dhaxlay ma jirto, waayo siyaasaddii Maraykanku ismay bedelin. Even haddaynu leenahay markii hore Joe Biden ayaa joogay oo ahaa Democrat. Joe Biden wuu tegey January, imika laga bilaabo 9 bilood bay socotaa intuu joogo Donald Trump oo xukuumiya xukuumaddan amba administrationkan Republicankii joogaan. Markaa siyaasaddii arrimaha dibaddu miyay isbedeshay in la isweydiiye 9-kaa bilood weeyaan? Waa maya, ismay bedelin. Maantaan arkayay madaxweyne inuu qaabilay saraakiil ka socota Africa Com amba Africa Command, ciidamada la yidhaahdee Maraykanka ee Africa qaabilsan ee headquarterkoodu yahay Morocco. Awal wuxuu ahaa actually Frankfurt, Jarmalka, laakiin Morocco ayaa loo soo rarayaa iminka. Saldhigna waa kuwa Jabuuti ku leh. Markii, I don't know, ma markii shanaadba marka waqtiga yimaadeen inoo yimaadeen, iminka xitaa intuu madaxweynahan cusub joogo mar labaadkii ay yimaadaan. Marka qoraal madaxtooyadu ka qortay, afhayeenka madaxweynuhu uu ka qoray baan arkayey. Markaa kulankaa uu madaxweynuhu la kulmay oo ay ku jirto isbeddelka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Maraykanka. Isbeddel siyaasadeed oo Maraykanka ay arrimihiisa dibadda oo Somaliland ku saabsan runtii ilaa imika ma aragno, oo Somaliland baan aqoonsaday muu odhan, in maxaa la yidhaahdayey Somaliland baa in xidhiidh la yeelanaya ma odhan. Marka isbeddelkaa dee ay arkan xukuumaddu wax yani dee concrete la taaban karo dee la arki karaa ilaa imika ma jiro. Waxaan ka ahayn xildhibaanada ilaa 2020-kii kolba mid xeer uu maxay ahaday golaha uu ku jiro amba Congress ka ahaade amba Senate ka ahaade uu marinayey, laakiin haddana miro dhal noqon waaye. Waxa ugu dambeeyey Scott Perry oo Congresska, xildhibaan Congresska Maraykanka ku jira ah. Scott Perry xeerka uu sponsor gareeyey ee uu rabay in de uu goluhu pass gareeyaa waxa weeyaan in la aqoonsado madax bannaanida Somaliland. June sanadkan aynu ku jirno 2025-ka ayuu xeerkaa draft gareeyey. Ilaa imika Iminka macalbiilkan shalay mise daraad bay ahayd guddida arrimaha dibaddu pass gareeyeen, Scott Perry uu ka codeeyey, dadkii ka codeeyuu ka mid ahaa. Waxaa laga yaabaa sababtu ka codeeyey inay tahay in wixii uu rabay ee Somaliland ku saabsanaa aan lagu soo darin.
Iyadoo ku haysteen, maxaa keenay in saad sheegtay qorshii hore biilkani mari lahaa hoos looga dhigo, oo ahayd markii hore in xafiis safaareedo kale laga furo sala carabka markii hore ku dhufatay? Maxaa keenay in isagoo steptii koowaad maraya oo aan gaadhin weli golihii weynaayo Congresska, sanadku harsan yahay, madaxweynuhu harsan yahay, steptaa dheer maraya, in steptii koowaad hoos loo dhigo? Farqiga u dhexeeyaana wax badan aanay kala ahayn xildhibaanada kasoo horjeesaday iyo kuwa ogolaadayna, inagoo ka qiyaas qaadana taweyna golaha marka la geyn doonana, xagee ka timid markaa caqabadahaasi, adoo arkaya dhinaca kale xildhibaanadiiyo Jamhuuriga wale xisbiga Madaxweyne Trump kuwii kaag dhow ay xoog u taageersan yihiin qadiyadani Somaliland?
Wallahi horta hadday xisbiga Jamhuurigu gebigoodu wada taageersan yihiin qadiyadani, mar hore meel mari lahayd oo 9-kan bilood ay joogaan. Iminka Congresska iyo Senatkaba waxa ku badan Republicanka ku badan. Marka de waa la meermarin lahaa oo NDAA dii 2024-ka December la meel mariyey ayaa iminka la dhaqan gelin lahaa. Ilaa iminka lama dhaqan gelin. Sababtuna wax kale maaha, aniga aragtidayda, waayo dadku wax si kala duwan bay wax u analyse garayn karaan oo u qiimeyn karaan. Aniga aragtidayda, yacni reer galbeedku arrin waa kii aan waraysigii hore kugu sheego, Donald Trump wuxuu yidhi waa complex, Somaliland qadiyadeedu waa mid complex. Marka arrinku markuu complex yahayna, haddii aanu danahooda ka hor imanayn in xal loo heli waayo, haddii aanu danahooda ka hor imanayn, xal inay u raadiyaan iskuma taxalluujiyaan. Taasoo ka dhigan iminka matalan Somaliland sidaa aynu nahay, hadduu Maraykanku ina yidhaahdo saldhigna siiya, aqoonsina idima siinaynay, laakiin dee waan idinla macaamilaynaayo, dowladda Soomaaliyana madaxaan u buuxinaynaa, waa la siinayaa. Oo waa kii dee Andre Larry Andre noo sheegay xukuumaddii hore in iyadoo ay rabaan inay Berbera storage ka kiraystaan, maaha saldhig, storage meel ay alaabaha dhigtaan, dagaalkii Laascaanood dhacay kadibna ka laabteen iyagu. Andre Larry mu odhan waa naloo diiday, madaxweynaha noo diiday ama Somaliland baa noo diiday mu odhan, ee wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood baa dhacay kadib waanu ka laaban. Marka mar haddii iyadoo Somaliland xaaladdaa ku jirto ay la macaamili karaan, danahooda ka fushan karaan, hadday tahay security oo intelligence, maxaa la yidhaahdaye, information ay hadday uga baahdaan ay siin karaan. Marka baahi uma qabaan, baahi ay u qabaan inay Somaliland aqoonsadaan markaa ma imanayso. Oo Chinana dee aynu diidanahay, waynu Taiwan xidhiidh la leenahay. Marka baahi uma arkaan meeshii yani ay danahooda halis gelinayso, marka ay tahay khasab inay Somaliland aqoonsadaan. Aniga waxay la tahay taabaa keenaysa, oo markaa waxaa la odhanayaa war haddii xaalkan murugsan haddii aynu aqoonsanno, xaaladdaa degan ayaa si kale isku bedelaysa, oo markaa inaguna waxaynu seegaynaa inaynu Indian Oceanka aynu tegi kari weyno, Soomaaliya ay dhulkeeda inoo ogolaan weydo. Markaa halkaasi Al-Shabaab iyo khatarta ka soo fool leh aynu information ka heli weyno Soomaaliya, aynu iskaga ilaalino Al-Shabaab. Marka anigu waa halkan isleeyahay cilladda halkay ka jirto waa halkaa. Iyo Somalilandna markaa way aamusan tahay, way degan tahay. Markaa dee dad degan oo iyaga dhib aanay ku hayn xaaladan ay ku jiraan, cid isku taxalluujinaysa markaa inay de xaaladay ku jiraan oon dee dhibtooda ogeynba, waayo Maraykanku ma dareensana dhibta Somaliland ay ku hayso aqoonsi la'aantu, inagunbaa dareensan. Markaa inagii dareensanayna ficil kama keenayno, oo markii hore dee Soomaaliyun baynu isaynay, iminka quwado waaweyn oo Soomaaliya lasoo saftay baa jiritaankeena kasoo horjeedo, China kow ka yahay, oo albaabkeena hortiisa dhul Somaliland ka mida saldhig military ugu samaynaya Soomaaliya, ciidamo ugu tababaraya. Waxaasoo dhan inaga inaguma hayaan, inama diirinayaan.
Marka dee Maraykankana inay diiriyaan maaha.
Waa tahay idawe. Dhinaca kale markaynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si adag buu weeraray toddobaadkii hor dhammaadkiisa aan idhaahdee Soomaaliya, waxaana ku tilmaamay meel aan waxba jirinba. Ma la odhan karaa isagoo Soomaaliya sidaa u yaqaanaa aqoonsiga ama qadiyadda Somaliland, haddana dalkii Maraykanku caqabad ku noqonayayo, wax sida aad sheegtay wax jiitamaya ayay noqonayaan, isagoo og cidda aynu isku xidhannahay inay tahay kuwa uu ku tilmaamay inaanay wax jiraba ahayn?
Wallahi Trump horta dabeecaddiisa dee malaha waad garanaysaano. Trump waa reactive oo hadalka afkiisa ka soo baxay iyo yacni wixii habkii lagu yaqaanay madaxweyneyaasha iyo protocol iyo waxaasoo dhan waa laisla soo dhaafay. Marka qof buu u jawaabayo, Ilhaan Cumar gabadh la yidhaahdo ku jirta Congresska ayuu u jawaabayay. Marka jawaabtaasi baa halkaa la martay. Africana runtii dee wadamada iska daa Soomaaliya oo wadamo waaweyn oo Africa ku yaala ayaa madaxweyneyaashooda siduu ula hadlayay aad arkaysay, oo madaxweynaha South Africa ka mid yahay. Marka hadalka Trump wax ka soo qaad badan runtii ma laha oo policy uu hadal isu bedilaya policy ahaan sidaan dee dareenka sidaan arkayno maaha. Tayn u bedeli karta policy ahaan waxa weeyaan marka ay xaaladan aqoonsi la'aanta Somaliland iyo duruuftan jirta iyo arrinkan murugsani markuu haddii uu isla qarxo cirka isku shareero, markaaba xal loo raadinaya. Wixii iminka volkaanahoo kale, volkaanuhu dee buuraha uu ku jiro markay aanu qarxine dee aanu eruption samaynin, de waa la degan yahoo cid dhib uu ku hayaa ma jiro. Laakiin markuu qarxo volkaanuhu maxaa la sameeyaa? Dadka laga daadgureeyaa, areada ayo dhan baa laga dhigaa area aan dee loo soo dhowaanin. Marka innaga xaalkeenu aqoonsiga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, aqoonsiba maaha, jiritaankeena halis ku jira, aqoonsi maahe. Marka waddankaa jiritaankiisu halista ku jiro, wax dareena ama xiisada ama yacni dhaqdhaqaaqa ama siyaasada oo ka imanaya oo ku socda amba ku qotoma amba ku aadan waddankan halista ku haya dee sheeganaya qarannimadiisa ee u xulafaysanaya quwadaha adduunka dee ma jirto, lama arkayo. Marka taasaa keenaysa in yacni tallaabo walboo shaksi uu inoo qaado, amba siyaasi ha ahaado, amba scholar ha ahaado, ama think tank organization ha ahaato, inay de markaa hore u socon weydo, halkaynu doonaynay ay gaari weydo.
Iyadoo maxaa la gudboon waaye? Dhinaca kale haddaynu eegno, hadba xukuumadda joogta xilligan, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa joogta, maxaa la gudboon si dhaqdhaqaaqadaasi ay si xawliya u noqdaan? Maalintii horena waa taataabatay ino, laakiin si aanay sidii kuwii hore ee Senator Risch iyo xildhibaanadii ka horreeyey Cruz si aanay u noqon qaar madhaliisa oo madhalaana Maraykanka balistabtan halkan aynu taagannahay meel ka horumarsan ay Somaliland maanta qadiyadeedii jiritaanka uu soo istaago, maxaa la gudboon?
Wallahi maalintii horena saaad sheegtay waani wax ka tilmaamay. Waxa la gudboon waxa weeyaan inay qadiyaddeeda Somaliland u dagaalanto. Qadiyadaada haddaad adiga u dagaalami weydo, cid kugu dagaalamaysa ma jirto. Shalay waynu ogeyno dalkan Ingiriisku wuxuu ictiraafay dal Falastiin la yidhaahdo oo aan xaqiiqatan dee jirin, oo xuduudo cayiman iyo de meel de xukuumad fadhida oo maxay ahaday xukuumadii u fadhido aan jirin boo lahayn ayuu aqoonsaday. Sababtuu u aqoonsaday waxa weeyaan waa political act, waa ficil siyaasadeed, waa si yacni Israa'iil u joojiso duqaynta iyo dabargoynta ay ku hayso dadkan Falastiiniyiinta ee Qaasiyo areada degan. Marka ficilada siyaasigaa reer galbeedku waxay u qaadaan si ay xaalad taagan xal ugu helaan. Innaga xaaladdeenu mid adduunkana dhib ku haysa maaha, qadiyaddeenu Geeska Afrikana mid dhib ku haysa maaha.
Oo dal walbaynu la hadlayno, cid walbaynu la hadlayno, oo ay ugu dambeysay ciidamada maanta madaxweynaha la kulmay, waxaynu kala hadlaynaa maaha dalkan Somaliland dantiisa. Waxaa lagala hadlayaa oo statementka lagu qorayaa, afkana ay ka odhanayaan region, yacni degmada, nabadgelyada degmada Somaliland qayb libaax bay ka qaadataa, isu socodka degmada Somaliland qayb libaax bay ka qaadataa, Allahuma salli calaa Maxamed, wada noolaanshaha degmada ayaanu role weyn ka ciyaarnay. Yacni jiritaankeenii dhammaa ayaa halis ku jiro. Madaxdeeniina weli waxay u fikiraysaa hab yacni dee adduunkan aan loo fikirin. Ya waa waxa ta dhibta inagu haysaa waxa weeyaan mentalitygeena ayaa ah qowmiyad ahaan, Soomaali ahaan baa loo fikiraya. Ilaa leaderskeenu ay u fikiraan Somaliland ahaana oo maxay ahday dhaqanka qarannimo ay qaataan. Dhaqanka, dhaqan marka lagu yidhaahdo waa hab fikir, noocu doona ha ahaado. Dhaqanka ummadii ku nooshahay waa habkay u fikirto. Marka dhaqanka dowladnimo waa hab fikirka loo fikiro, waa inuu qayb ka ahaado. Marka haddii aynu cid walba dee degmo iyo adduun kala hadlayno oo inaynu qarannimadeeniiba kala hadlayn, dee adduunkuna markaa saanbu inoogu madaxa inoogu salaaxayaa oo dee degenaanshaha ayuunbuu odhanaya halkaa kaga haya, laakiin cid kuu soo dhaqaaqaysaa ma jirayso ilaa aynu dhaqankan bedilno, aynu fikirayno. Markaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee hore ee xukuumaddii hore wax iska bedilay ma jiro. Tan imika joogtana waa halkii bay ka wadaa, kuwii ka horreeyey unbay la mid tahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, Cabdishakuur.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.